بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 50aad ee ka mida min kitaab aljiraax min alminhaaj. Waxaynu ku soo jiray oo inoo dambeeyey aطcimadii, bimacnaa hilbaha iyo xayawaanka hilibkiisa la cuni karo iyo kaan la cuni karin. Usuushii madhabkan xalaynu soo maray, kadibna furuucdii matniga minhaaj ku qorayd baynu dareerinay. Waxaynu ku joogsannay wamaa laa nasa fiihi, wamaa xayawaankii laa nasa fiihi, nas uusan ku imanin. Naskaasi ama aayad qur'aan ha noqdo ama xadiid ha noqdo, naskaasi ha noqdo nas xarimahaya oo waa xaaraam leh ama odhanaya waa xalaal, ama ha noqdo nas odhanaya shaygaa lama dili karo, ama nas odhanaya ha la dilo. Nusuusta loo jeedo waa inta aad soo martee: daliil xayawaankii bannaynaya, daliil xayawaanka xarimaya, mid amraya in la dilo xayawaankaas, mid amraya inaan la dili karin oo layska reebay. Intuba waa nusuus loo jeedo. Wamaa laa nasa fiihi, waxaan nas uusan ku imanin, fii taxliilihi wa taxriimihi wanahyi can qatlihi aw ilamri biqatlihi, afartaas suuraba waa loo jeedaa. Waan eegaynaa in istataabahu, hadduu wanaagsado oo u bogi jiray ahlu yasaarin, dad tanaad ah, iyo wa tibaacin saliimatin, dhaqan wanaagsan oo min alcarabi, carab ka mid ah, agtaruhum baa loo jeedaay, kuwaasoo fii xaali rafaahiyatin, berisamaad xilligeed ku sugan, xalla, xayawaanka waa bannaan yahay, waa xalaal. Wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alayibaat baa laga qaatay. Mar haddii ayibaadka la isu axaaleeyey, inaan loo jeedin caqliyan baa lagu garanayaa. Adduunka iyo ummadahoo dhanba waxay wanaagsadaan ay u bogaan inaan loo jeedin horaa laga garanaya, leannu maxaa yeelay bini aadamku isku dabci iyo isku dhaqan midna ma aha, wanaagga iyo xumahana iskusiba uma yaqaanaan xagga raashiimaha iyo cuntooyinka marka laga hadlayo. Idan waxaa lagu qasban yahay ummad ummadaha ka mida in lagu sargoosto, taasna waa ummatulcarab wey. Ayagaa qur-aanku ku soo degay afkoodii, nabigu ka dhashay, xilligu waxyuu degahayana goobjoog ahaa, ayagaa dhaqankooda in lagu sargoosto ayaa meesha ka soo baxday. Wamaa laa nasa fiihi in istataabahu ahlu yasaar. Ahlu yasaar maxaa loo yidhi? Dadka ahlu faqriga ah ee reeraha ee tabareed ah ee reemiyiga ah, wax walboo dhaqaaqa inay iska cunaan baa laga yaabaa, oo waxay dhaafaanba uusan jirin, wixii dhaqaaqaba ay qaadaan. Dad ahlu yasaar la rabaa waxna ka sariigta, wixii yar wanaagsanna ku yar leexdaa la doonaya. Wa tibaacin saliimatin, dadka bahaloobay iyagu baranbarooyinka cunaya, baranbarooyinka iyo kadallanka iyo qurwaayaha iyo jiirka iyo, dee dabci saliima ma aha, daanyeerka ka daba wareegaya iyo waxay dhaafayaanba jirin. Ayib, Afrikadan galbeed baa aad loogu sheegaa. Iyo wa tibaacin saliimatin, maxaa yeelay carab baasaa u badnayd, ahlu yasaar bay u badnaayeen, tibaac saliima ah, dhaqan badqaba oo uusan ku jirin in wax walba layska bannaystay, min alcarabi ay min akthar alcarab, carab badankeed ah. Waxaa lagu sii qayday fii xaali rafaahiyatin, ay banaysan ay u bogi jireen oy wanaagsan jireen. Fii xaali rafaahiya waa maxay? Fii xaali daraa'a wa shidda ka baxay, lianna markaad xaalad berisamaad joogto iyo marka xilli la ba'ay oo abaara dhaceen la joogo, xilligii Soomaalida isduwi jirta wey. Hebel waa la dhihi waa maxay? Waa wuxuu noqday nin xun. Maxaa jira? Xilli abaareedba hal bakti cunaa lagu dhihi. Nin dhan ba hadda abtirkiisii iyo nasabkiisii iyo wixiisu dhan waxaa lagu durhayaa, waabaa la arka isagoo cunhaya hal bakti ama ri bakti ah. Fii xaali rafaahiyatin, barisamaad xilligii carab ay bannaysato ama ay u bogto, xalla, shaygaa waa bannaan yahay. Wa in istakhbathuuhu, hadday xumaystaan oo qashinsadaan ahlu yasaar, tibaac saliima fii xaali rafaahiya min alcarab, falaa ay falaa yaxilu, ka asagu ma bannaano.
Ayib, asalkaana waa inaga xalay ka soo hadallay iyo wadaadihii nagu qoonsadayba. Kaasi marka halkaasaynu kaga tegaynaa. Haddii marka xayawaan kale la arkoon carab aysan aqooninba, xalaynu soo marray in looga qiyaas qaadanayo kay yaqaaneen xillan wa xurmatan. Wa in juhila, haddii laga jaahil noqdo oo la garan waayo ismu xayawaanin, noolo magicii baa la garan waayo, Afrika lagu arkay, Yurub lagu arkay, meelaha kale lagu arkay, su'iluu, carab baa la weydiinaya. Wa cumila, waana lagu dhaqmayaa bitasmiyati, magac dhowgooda, ayagoo magacay ku sheegaan ayaa lagu dhaqmahayaa, lianna iyagaa ahlu curfin ah, iyagaana hawsha lagu sargoosayn, falmarjicu waa ilayhim. Ayib, hum ahlu lisaan. Wain lam yakun lahu ismun cindahum, carabba haddaan shaygaas la arkay magacba ku lahayn, xayawaan fara badan dhulkooda aan ku dhaqmin baa jira, oo jasiiratulcarab aan ku dhaqmin, oo Afrikada kale ku dhaqmo, Soomaaliya jooga, meelo badanba jooga. Uctubira, waxaa looga qiyaas qaadan oo lagu sargoosan bilashbahi bihi, xayawaanka u ekaa cinda alcarab. Uctubira xilan wa xurmatan bilashbahi bihi min xayawaanaati alcarab weeye. Xayawaankii carab ay yaqaaneen xayawaanka kaa u eg baa lagu sargoosanaya. Xayawaan baan aragnay wuxuu u eg yahay doofey iyo doofaar buu u eg yahay, dhulka carbeedna ma joogi jirin. Waxaan leenahay khansiir iska dheh. Mid baa ey u eg, ey iska dheh. Marka sidii ninkii reafga waxaa tirahdaan waa ey siloon u dheh, waa ey siloon. Qamadi waa maxay baa la yidhi, xalow aniga soo sheegay. Qamadi maxay tahay? Nimaan qamadi weligiiba arag, yar yare iyo gelley baa arki jiray iyo beriis. Qamadi baa loo keenay, ka warran baa la yidhi. Wuu fiiri, wuxuu ihi waa beriis siloon. Marka ey siloonun iska dheh adugu. Marka sidaa wey. Marka taa waxay tusaysaa mar hadday isku ekaadeen xagga muuqaalka, qaab dhaqankiisa xayawaanku u dhaqmayo, dhadhankiisa, inay isku fasiilo yihiin, inay isku fir iyo isku dir yihiin. Leannu xayawaanka fasaa'il baa loo qaybiyaa. Qolyahan ka shaqeeya xayawaanka dabagala waad aragteen, waa min fasiilati waxaa lagu dhihi alqitat. Hadda yaanyuurta, haramcadka, shabeelka, libaaxa, kulligood waxaa weeyaan guduudanaha waa min fasiila waaxida, waa hal nooc. Marka alqitat baa loo yaqaanaa. Bisad weyn iyo bisad yar un bay kala yihiin, kulli waa isku qaab, waad aragteen. Eyga iyo ii sheeg, maxaan ku idhahdaayey, eyga, yeyda, baalka la yidhaahdo ii sheeg, isaguna weerka, weer dawac iyo weer calaankaba kulli. Maxaa kaloo ii dhiman? Dawacada. Dhurwaagu waa shu, waa nooc kale, dhurwaaga inaga daaye. Mid baa iga maqan, di'bi baa iga maqan. Ma aha di'biyey, ma aha. Yaa di'bigu waa bahalka idinku u taqaanaan weerka. Di'bigu waa weerka weyn. Yaa yeydureed. Kuwaasoo dhanna waa isku nooc, isku fasiilo wey, isku fasiilo wey. Bini aadamku, Afrikaanku waa isku qoys weeye, Faranjigu waa isku qoys, Turkida, Bakistaaniyiinta, Afghaaniyiinta, Usbakistaaniyiinta, waxaas xagga Ruushka jiroo dhan waa isku fasiilo. Turkmanistaanka waxaas waa isku qaab. Xataa qolyahan Iiraaniyiinta inay kuwaas galaan baa dad badan sheegaya. Marka waa la israacaa, si baa la isu raacaa. Marka uctubira bilashbahi bihi macnahaasaa looga jeedaa, oo macnaha marka iska bannaanka yaallo oo aan qarsoomaynin wey. Waidaa dahara, hadduu muuqdo tagayuru laxmi jallaalatin, saxara cunto hilibkeed inuu isbedelay hadduu muuqdo, xaruma akluhu. Jallaaladu waa neefka xayawaanka ee saxarada iyo dadku waxay dhigaan cuna, sida dameerahoo kale, neef geela ama adhi ama lo'ah. Haddii marka waxaas bini aadamku saxarooda uu daba istaago uu cuno, kadibna uu ka soo ifbaxo oo dhididkiisii iyo dhacaankiisiiba uu isbedelo, waxaa weeye caanihiisiiba xaruma akluhu. Xadiis badan baana ku yimid fi Saxiix Muslim wagayrihi. Abu Daawuudna uu soo saaray qaybo ka mid a, nahaa can iljallaalati wa albaaniha. Xataa riwaayo kale xadiidku uu leeyahay xataa nabigu in la gaadiidsado diiday, caanaheeda in la dhamo, cadkeeda la cuno, la gaadiidsado, leanna way nijaasowday. Waxaa ku dhacay istixaala ku dhacday. Xayawaan bad qabo fiyow bay ahayd, waxay isu beddeshay Nijaas iyo qurub nijaasoo socda bay isu beddeshay. Waqiila waxaa la yidhi yukrahu, waa la kohdaa ee xaaraan ma aha. Qiil wuxuu leeyahay waa un karaahae, xaaraan yaan la dhihin, waana madhab Abi Xaniifata wa Maalik. Maalik iyo Abu Xaniifa qaba karaahiyada qiilka la socda. Qultu waxaan dhadaa Nawawi alasaxu yukrahu aklu ljallaalati wallahu aclam. Min xaythu daliil ra'yiga hora xoog badan, qaacidatu Shaaficina sidaasay taageeraysaa. Haddii suubanaha iyo ilaahayba uu ka yimaada nahyi in lagu xambaaro cala ataxriim wa aslu Shaafici ila biqariina, waana asalka jumhuurta u badan yihiin aad garanaysaa. Marka ra'yiga horaa min xaysu daliil xoog badan, adiladuna waa adila carakawaa, wax mucaaridana ma laha, wax mucaaridana ma laha. Ayib, waxay leeyihiin marka uun ku bushiyeen macnay ku bushiyeen. Tarjiixanna wuxuu ku dhisan yahay wadaadda halkaa maray xadiidkii lafdigii mansuuska ahaa oo lagu mucaarado biictibaari macnan. Waxay leeyihiin neefkan saxarada quutay ee calfaday ee kadib jidhkiisu isbedelay, dhacaankiisu isbedelay, hilibkiisu isbedelay, markuu u badan yahay tagayurun baa ku dhacay hilibkiisi, tagayurun baa ku dhacay hilibka hadda la gowracay neefka xalaasha in gowracanna hadduu isyar bedelo isagoo laakiin aan qurmin dhib ma lahayn weeye. Kana isbeddel yar unbaa ku dhacay, qurun weyn ma sii noqonin. Marka karaaho aan dhahaya taxriim yaan la gaadhsiin. Marka macno fiqi ah ayaa waxaa lagagala hortegay naskii mansuuska ahaa. Saas marka mana wanaagsan, macnaha horaa xoog badan. Fain culifat, haddii la calfiyo neefkii saxara cunka ahaa, culifad waa miihaal, qayd ma aha, miihaal weeye, qayd ma aha. Muhiimadduna waxaa weeye inuu neefkii isbedelo oo aja dilaaco oo uu nadiif noqdo oo suudhiisii iyo sinjidhiisi ama curuftiisa ay xoolo caada uu noqdo, urkii wuxuu uu ka hadho. Fain culifad, haddii la calfiyo jallaaladii daahiran, calaf daahira la calfiyo oo fataaba u wanaagsanaaday hilibkii iyo suudheediba, xalla marka waa bannaan yahay. Marka tacliifku waa miihaali, qayd ma aha. Haddiiba maalmo laga daayo calafkii, waxay cunaysay xumaana laga hor istaago oo xero lagu xareeyo, kadibna si biyo loo siinaya iskaga joogtay ayba carafto udgoonaato, waxaan leenahay xalaal wey. Tacliifku waxaan looga jeedaa waa miihaal, waa miihaal. Sidaa darteed Sayidina Ibnu Cumar digaagtu waa loogyahay waxaa dadku dhigana waxbay kala baxdaa, wax kalena way daaqdaa. Saa darteed nabigu iyo saxaabadu inay jallaala maysan ka soo way iska cuni jireen. Sayidina Ibnu Cumar asagoo xoogow tashadud baa ku yar jiray dhankaasoo markuu digaag u baahdo inuu qasho intuu soo qabto maalmo xidhi jiray, maalmuu meel ku xidhi jiray oo dhihi jiray badar iyo biyo fiican loo dhigo. Markuu is yidhahdo hadda way shuur baxday ayuu cuni jiray oo gowracan jiray. Marka waa tashadudkaas, maadaama nabigu uusan halkaa gelinin xoolaha kale caadigaa loo jeedaa wey. Fain culifat, saadii digaagtu weynaca hawshaa waxbay ka taabataa, waxna iskama bedelo jidhkeedu, mashiin kale rabbi ku rakibaa laga yaabaa oo iyadu waxaa ka difaacaya, marka lasii dabageli maayo. Fain culifa calafan daahiran fataaba laxmuha wa riixuha baa loo jeedaa, xalla marka waa bannaan yahay, lianna ciladii baa zuushay, horaanba loo xarimay, kadibna walxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wacadama. Walow tanajasa daahirun ka khallin wadibsin daa'ibin xaruma, wamaa kusiba bimukhaamarati najisin ka xijaamatin wakansin makruuhun, wayusanu an laa yaakulah wayuطcimahu raqiiqahu wanaadixah, wayaxilu janiinu wujida mayitan fii batni mudakaatin. Masalada marka halkaasuu kaga tegay. Walow tanajasa, hadduu nijaasoobo, daahirun, shay daahir ahaa oo xalaal ahaa oo nadiif ahaa baa nijaaso gaadhay. Wadalika mithaalika khallin, khalki baa nijaasooba. Khalku waa biyo laga miiro timirta, timirta ubaxeedaa laga miiraa, marna waxaa laga miiraa timirta rutabkeeda, curdankeedaa laga miiraa, labadaasaa u badan. Waxyaabaha kale ee furuudka iyo khudaaraha dhanba in laga miirana waa laga yaabaa. Ka khallin, khalki oo kale, iyo wa dibsin daa'ibin. Dibsigu innagu Soomaali ahaan ma naqaano mana isticmaallo, laakiin dibsigu waxaa weeye timirta, cinibka, midhahan furuudkee macaan ayaa dhacaanka laga miiraa la kariyaa. Dhacaanka laga miiro ayaa la karin, timirta dhacaankeedaa la karin, cinabka dhacaankiisaa la karin, tufaaxa dhacaankiisa, Cambaha, babayga, qaraha dhacaankiisaa la karinaya. Si loo karinayo biyaha bixi, kadib waxaa soo hadhi in yaroo malmalaado malab aad moodo. Malabkaasaa dibsi la yidhaahdaa. Malabka khudaarta casiirkeeda laga shiilay ayaa dibsiga la yidhaahdaa. Laakiin wadaadahanagu maadaama aysan aqoonin, xilligaana aysan jirin, waxay noogu misaalin jireen timirta markii biibkeeda la furo dhacaanka ka dareera, sumayd arag maluudda miidda ka daadata ka dibsin miitimireed bayna dhihi jireen. Marka dee wax kale lama hayo, miitimireed bese ma aha, waa khudaarta iyo furuudka oo macaano intii la shiido casiirkiisa iyo juuskiisaasaa la kariyaa. Kadib muxuu noqonayaa? Malmalaadiya jaam iyo buluuban buu noqonayaa. Taasaad idinku fahmaysaane. Jaamkaas wey, kaasaa marka la yidhaahdaa dibsigu kaas wey. Marka haddii aad loo kariyo oo u ingegana waa dibsi jaamid ah, hadduu qoyan yahay oo dareerahayo oo maluud yahayna waa daa'ib. Macnahaasoo macnaha laga sheegayo. Marka hadda wixii waa la badwo, aad waxaa looga miiraa oo laga kariyaa cinabka. Timir waa laga guuray, cinabka laga kariyaa iyo geedaha qaybo lamid ah. Iyo wa dibsin maluudkii daa'ibin dareerahayay xaruma waa xaaroomahaya midka asaga. Maxaa yeelay lama kala saari karo, waa maa'ic, shay qoyan oo dareero ah oo nijaasi taabatay. Kitaabu tahaaraad ku soo martay si loo daahiriyo inaysan jirin. Wuxuu hadduu nijaasoobana waa xaaraan, laakiin shaygu hadduu xaaraan yahay kama dhalato inuu nijaas yahay. Dahabku waa xaaraan xidhashadiisu, ragga waa laga xarimay, laakiin taabashadiisu waa daahir. Shaygu hadduu xaaraan yahay kama dhalato inuu yahay nijaas, laakiin haddii lagu yidhahdo waa nijaas, waxaad meesha soo dhigataa waa xaaraan. Macnaha marka halkaasaa ku jira. Keliya annagu wax dareera ah oo nijaasooba oo daahir noqda biyo unbaa ka jira. Biyo haddii la badiyo ama aja dilaacaan ama la qorxaysay doona ha noqotay, biyuhu hadday dib u hagaagaan waa noqonaya. Waxaa kaloon halkaa gelinaa wixii biyo ka yimid sida khamradoo kale, aydna hadday dib u khalowdo waad soo martay. Laakiin maa'icaadka kale, dareeraha kale, mar hadday nijaaso taabato agtayadu waa u dhammaatay. Xanaabilada ra'yi raajix ay leeyihiin iyo wadaaddo fara badan sida xanafiyadoo kale iyo waxay leeyihiin dareero waa isku mid, biyo iyo caano iyo subag iyo malab waa isku mid. Wax walboo dareere hadduu nijaasoobo waa la daahirin karaa, waa la daahirin. Biyuhun baa lagu badan ama asaga maayaca la badin ama nijaasadii baa la fiirin inay doorisayba. Litir malab haddii kaadi kaaga dhacdo waad ursanuun, maxkaadigaa ka horaysa mise malab iska cab dhadhankii ilaa bitagayur. Caanihu hadday kaadi taabato ama saxara ku dhacdo, maalikiyadii iyo xanaabiladii in badan iyo xanafiyadu waxay leeyihiin wuxuu ku doorsoomahayaa uu nijaas ku noqonayaa inuu isbedelo doorsoomo. Saa darteed Soomaalidu madhabka Shaafici marka halkaa marhayo way ku rafaadaan, markuu iskaga leexdaa. Ninka reemiyiga markuu hasha lisay haaneedahay saalaa kaga dhici, saalada hashuna waa nijaas, kaayadeeda ka gaadhi, dankama laha, way cabbahayaan, caanaha way dhamahayaan, xirsi nabaadinaa laga qaaday, bunka lagu dumani, waa la wada hayaa hawsha ayadaa, loo joojin maayo. Minhaajow xagga noo fadhi baa leeyahay, laguma dhaqma kare. Soo dhaqankaa ma taqaanaan, ma daadiyaan caanaha, ma daadin hayaan, saaladuu kala bixi. Hashunbuu caano ama qaniini ama dhurbaaxi mooyeene inuu dhiilka caanaha gembiyo la sugi maayo. Sheekh Cali, soo sidaa maaha, saan bay ahaan jirtaan u malay. Almuhim halkaasaan anagu la maraynaa. Asalkeeduna waxaa weeye kala qaadka la kala qaaday dareeraha ingegan iyo midka aan ingegnayn. Xadiidkii Maymuunad garanaysaa, nabi Allow subag aan haylahayn baa waxaa ku dhacay jiir baa ku dhintay, maxaan samaynaa? Asagana tuura, inta agaarkiisana la gooyo la tuura, subageennana isticmaala. Xadiidkii marka wakuluu samnakum, xadiidkii aad garanaysaa fi Saxiix Albukhaari baa loo daliishadaa. Riwaayada kala qaaday dareeraha iyo midka ingegan, dareeraha iyo adka la kala yidhahda, adkaha iyo dareeraha ee kala qaaday xoogow wadaaddaa buuq ku furay, laakiin macnaha macquulka shareecada laga fahmay baa keenaya ama caqligaabaa keenaya. La'anna maxaa yeelay shaygu hadduu adka yaho ingegan yahay nijaasihiisi ma tallaabayso, halkii bay ku ekaanaysaa. Hadduu laakiin qoyan yahay waa saa'il dareero, wixii baa gudbay oo tallaabay. Wamaa kusiba, wixii lagu shaqaystay bimukhaamarati najisin, nijaas fara la geliddeed.
Waa shaqada aad qabanaysay meheradaadu waa maxay? Wax nijaas unbaad faraha la gelaysa, musqul xaaqid iyo matalan xun baad ka shaqaysa. Wamaa kusiba bimukhaamarati najisin, ay bimukhaalatati najisin, shay nijaasaa dheehidii baaba lagu shaqaystaaba. Wadalika mithaalih ka xijaamatin, waa toobinkii, toobiddii wey, ka xijaamatin toobiddii iyo wa kansin xaaqidii dhulka la xaaqaya iyo musqulaha, makruuhun weeye kasabka asaga ah. Wixii ka soo baxay meesha xaaraan wey ku dhihi mayne, waxaa weeye waa karaaho. Axaadiistii badnayd ee xadiidka Raafic iyo ee nabigu ka reebay can kasbi alxajaam ama kasbu alxajaami khabiis uu yidhi baa loo deliishadaa. Haddee xadiista xagga waxay ku caddahay muuqaalka hore in wuxuu xaaraan yahay, maxaad u tiradan waa karaaho. Ninkii xajaamka Abu Tayba markuu Umu Salamo toobay, saxaabo kalena to nabigu wuxuu yidhi ha la siiyo mushqaayadiisii iyo ajirkiisii. Siintaa la siiyey ajirkiisii iyo shaqadiisii wuxuu shaqaystay. Xaggana nabigu uu yar qoonsaday, waxaa ka soo baxday waa shaqo bannaan, laakiin waa laga wanaagsan yahay oo makruuhun. Halkaasi culummadu kala baxeen. Iyo saxaabiga nabi allow maxaan sameeyaa, uu ka soo xijaamo ka soo shaqeeyey addoonkaygii, isdhaafi nabi allow lagama maarmo, ritigaada iyo addoonkaada si adugu ha cunin. Idan alcibratu cindana, xijaamadu waa iska miihaal, kansiguna waa miihaal. Alcibratu cindana waa danaa'at alxirfa, alcibratu cindana waa danaa'at alxirfa. Meherada iyo shaqadaad qabanayso hadday liidato cinda annaas, wixii laga shaqaysto waa karaaho, laakiin waa xaaraan dhihi mayno. Kawaan ka warrama, curfiga Soomaaliyeed kawaanluhu ka warrama. Kawaanluhu ma shaqo wanaagsan oo heer sare ah mise xoogow ilguray baa lagugu fiirinaya, waa lagu yar faquuqaya? Yaa hilible waa shaqo xoogow Soomaalida qaarkeed hoos kuu fiirinaya, hilible iyo kawaanle iyo ninka birta biraha tooriyaha inoo sameeya iyo faashishka iyo jidibka inoo sameeya, masaarta iyo kuwa timaha jara iyo baalashlaha kabaha, kuwa ugu sii liito qolyaha musqulaha markay xidhmaan furo wey. Yaa doobilaha dharka maydh asagu ma ku jiraa mise ninkaa wuu roon yahay? Adugu idinkaasa wixii waa xaaraan la odhan maaye, waa karaaho. Xaggee laga qaatay? Qiyaasan calaa xirfati alxijaama. Halkaasay culimadu u jeedaan, waana shay isbedelaya, shay isbedelaya wey. Shaqooyinkii fiicnaa ee ummaddu qabsanaysay ee inagu aan quurhsanaynin dhib badan bay inoogu keentay, dib bay inoo dhigtay, bini aadamka inaga reebtay, wax maqabsadayaal baynu noqonnay, bini aadam qolyo ku nool bay noqonnay. Bini aadamka kale dadka birta ka shaqeeya way ammaanan yihiin, waa abaalgud baa lagu siiyaa, kadibna waxyaaga dambe sameeyaan hubkan wax lagu laayo ee ina baabi'iyey ee muslimiin kala gaabshay baa lagu sameeyaa. Innagu kii midida inoo sameeyaan waan cay ku bilaabaynaaba. Markaad rabto inaad nin kala baxdaan, waxaad u tegay nin biraha garaaco, waxaad dhihi midi bilaabo lagu kala baxay oo astaa iyo tunbaad leedahay. Markaad birta ka qaato hawshaada ku qabsatayna ninka waad caayi. Waa aafo meelay ka timid aanan garanayn, meel cudurka inagaga yimid ma garanayo. Marka cudur dhib badan wey. Kanoo kale loogama qiyaas qaadan karo. Waxaa weye xijaamadu dhiiggiiba haddee oo la yidhi waa nijaasu calaa ra'yi bacdi ahli ilcilm, nimanna ijmacba soo guuriye, wadaadaaba ijmac ku soo guuriye nijaaso yahay ayaa meesha ku jira. Kansiguna asna iyo xaaqid dhulka la xaaqi nijaasadan faraha kala baxayn, saxare iyo kaadi baadan faraha kala baxayn. Laakiin shaqo daahira oo nadiif ah sida birta iyo maxaanku dhahdaayey ee dhulka la qodo iyo waxyaabaha noocaasa in la qoonsado, ayadu waxaan u malaynaya inay yar dhib badan tahay midda ayadu. Wuxuu yihi sheekhu wayusanu waxaa la sunneeyaa anlaa ya'kulahu inuusan cunin xirfadda iyo mehradda liidata. Wixii aad ka shaqaysatay waxaa kuu fiicna adugu inaadan cunin. Wayucimahu wa an yucima inuu quudiyaa la sunneeyaa oo uu siiyo raqiiqahu addoonkiisa. Waxaad carruurtaadii adugu cunaysaan iyo shaqaalaha iyo qowsaarka waxa la siin way kala duwan yihiin, iyo addoommuhu iyo wa naadixahu gaadiidkiisa. Naadixu waa ritiga biyaha lagu dhaansado ama beerta waraabiya intii wadaamaha Uu soo jiiday kadib beerta lagu waraabay. Naadix iyo marka waa iska miihaal, dawaabtun baa loo jeedaa, xayawaanka eyga iyo yanyuurta meesha kuu joogay iyo maxaa yeele nabigaa sidaa yidhi wey, nabigaa sidaa saxaabigu ku yidhi, Muxayise ahaa, Ibnu Muxayisa cafwan. Wayaxilu waxaa bannaan janiinun wujida mayitan fii batni mudakaatin. Wayaxilu waxaa bannaan oo xalaal ah cunidiisu janiinun uurjiif wujida la helay mayitan isagoo dhintay fii batni mudakaatin, neef la gowracay boggi iyo beerkii laga helay. Ridi la gowracay iyo saci la gowracay, hashi la gowracayba markii calooshii laga soo ridayba ilmahaba dhex yaalla. Ayib, aad bay salafku iskugu khilaafay. Ilmaha hadduu dhogor leeyahayna waa xalaal, hooyadii buu ku gowracan yahay. Hadduu muruxsan yahay oo nooc kale yahayna lama cuni kare, waa la iska tuuro, neef xoola aba ma aha, nimanba badda la maray. Laakiin nabigu ma kala qaadin. Dakaatu ljaniini dakaatu ummihi, uurjiifku gowraciisu waa gowrac hooyadii, hooyadii gowraceedaa u gowraca, hooyadiisu lama gowracin, tii ku dhacday baa asaguna ku gowracan yahay. Marka sidaas weeye dakaatu ljaniini dakaatu ummihi. Xanaabilada iyo maxaanku idhahdayay maalikiyadu iyo shaaficiyadu iyo jumhuur ahlicilmi de way godahayaan taada dambe dakaatu ummihi. Xanafiyo baabka nagu diidan waxay dhaheen ciraabku waa idinka khaldan yahay, dakaatu ljaniini waa dakaata ummihi, way kor dhabahayaan, ay yudakaa dakaatan ka dakaati ummihi, sida hooyadii loo gowracay baa loo gowracay bay leeyihin. Waxaa la icraabkaas in la kor dhabo ta'da ah idinkaa samaystay xanafiyo, riwaayo maxfuudaba ma aha, saad xadiidka oga baxsataan baad diyaarsateen. Riwaayad kaley keeneen, waxaa le maba jirta midna waa daciif. Almuhim alriwaaya almaxfuuda cinda salaf wa asxaabi alxadiid waxaa weeye in xadiidka aan la leexinin ciraabkiisa oo dakaatu ljaniini dakaatu ummihi la yidhaahdo. Ayagaa marka xanafiya hawshaas ummadda ku khilaafay, iyagaa ku khilaafay, inta kale ummaddu way wada socotaa. Xanafiyana daahiri Ibn Xasan baa ku raacay iyo bacdu daahiriyaa ku raacay. Xanafiyo asalay leeyihiin oo dhib badan bay xadiidka ku cilayeen waagi dambe. Markii laga diiday ciraabka waxay dhaheen xadiidkan waa khabaru waaxidin mukhaalif liqiyaas alusuul, wa khabaru lwaaxidi ida khaalafa qiyaas alusuul fahuwa marduud cindahum. Maalikiyadu waa la isku dagaalamaa oo wadaadana way ka suga, wadaadana waa diidaan. Marka waa annaga Shaafici laakiin waan u tirnaa kutub usul markaan marayno asalay Maalik iyo Abu Xaniifa wada wataan weeyaan dhahna, laakiin Qaraafi oo kale wuu ka doodaa, dhibba ma laha. Marka waa asalay leeyihiin Maalik, laakiin inta ka sugan waxaa weeye asagoo khabar alwaaxid idaa khalafa alusuul, idaa khalafa alusuul. Laakiin Abu Xaniifa waxaa weye mid asalkiisu waa khabar alwaaxid idaa khaalafa qiyaas alusuul. Waa laba masalo kala duwan fi lusuul, dhibba ma laha. Wuxuu leeyahay khabar alwaaxid weeye, waa hal khabar waaxida, muxuu khilaafay qiyaas alusuul. Usuushu in la dardiyo qiyaaskeeda iyo meeshay ku socotay buu ka hor yimid xadiidku wey. Usuusha kale maxay tahay? Xurimat calaykum almeyta la yidhi, uurjiifkanna wuu dhintay, lamana gowracno, bere kuma dhicin. Xayawaanka xalaasha noqda waxaa lagu yaqaanay usuushu ay sheegtay inuu yahay xayawaan dhiiggiisa la daadshay oo dhiigga aan lagu caburinin. Kullu xayawaan ixtaqana fiihi damu inuu meyto yahay usuushu sheegtay. Wixii aan la gowricin Ilaahay inuu xarimay bay usuushu sheegtay. Xurimat calaykum almeytatu waxaa laga soo reebay keliya ilaa maa dakaytum, munkhaniqiya muqis ilaa maa wamaa akala ilaa maa dakaytum baa lay. Shaygu ima an yakuuna meytatan wa ima an yakuuna mudakan, inuu bakti yahay iyo inuu birsol yahay wax u dhexeeya ma jiray dheheen. Haadihi alusuul, usuushaasi qiyaaskeeda markaan wadnoon toosinoon kaxayno sa isoo socoto waxay ku dhici oy qaban uurjiifkii bay dheheen. Uurjiif, uurjiifo maxaa tahay? Birna kuguma dhicin, maxaa tahay marka? Bakti. Hada waa qiyaas alusuul. Maxaa yimid xadiid la dakaatu ljaniin dakaatu ummihi, waa mukhaalif liqiyaas alusuul. Halkaasay u jeedaa, waad fahanteen bay ila tahay. Halkaasay marka ka xanafiya waxaa leeyahay bal huwa waa muwaafiqun liqiyaas alusuul. Shaafici waxay dhaheen waa idinka maqan tahay, qiyaaskana ma taqaanaan, naskana maydan raacin. Inaydan qiyaas aqoonin waxaa u daliil ah usuushu waxay keenaysaa cinda altacasuri waasucuuba Inuu bannaanaado waxaan bannaanayn cinda alyusri waalikhtiyaar. Ugaadha aan la gaadhi karin maxaa lagu gowracaa? In la toogto. Meel walba wax kaga dhaco ayay ku gowracan tahay. Ayadoo naftu ku jirtaad gaadha intaad lahayd birta la soo waxay naftu ka baxda waa xalaal. Idaa tacasara shayu aw idaa daaqa alamru ittasaca. Qiyaasul usul wuxuu keenayaa ilmahan aan bidi lala gaadhi karin ee markii hooyadii la gowraca asagoo baktinaya dhimanaya ee hooyadii raacahaya inuu noqdo xalaal, lianna ugaadhsigii iyo neefkii la gaadhi weye banjoogoobay waxaa lagu gowracaa kolba sidii la awoodo. Kan ilmaha caloosha ku jirana si kale laguma gaadhi karo. Ma neefkoo taagan baan doxonaa oo bad qaba, isagoo taagan miyaan doxonaa oon ka soo ridnaa? Waa tacdiib, sharcigu ma ogolo. Hooyadii haddaan gowracnana asna waa raaci. Marka maxaa usulku wuxuu keenhayaa in kanoo kale la yidhaahdo waa tabacun liummihi, liannahu yuktafar fi اtabaci maa laa yuktafaru fi listiqlaal. Marka usuushii baydan fahmin baa la yidhi. Waxaad iskaga qiyaas qaadateen neef maqduuru calayhi ah oo in la gowraco mooy aan xalaal noqonaynin iyo neef hayru maqduuru calayhi ah. Janiinku waa hayru maqduuru calayhi, imaa hooyadii in la cadaabo iyo imaa inuu baktiyon buu u dhexeeyaa. Shareecadu marka xukumkay la timid ee dakaatu ljaniini dakaatu ummihi waa xukm muwaafiq liqiyaas alusuul. Inaad garateen baan u malaynaya. Aan iskaga tagno, dhibba ma laha. Marka qaacidada marka la raba in lala jamciyo asawaab fi lusuul waxaa weeye in khabarka mukhaalifka liqiyaas alusuul lagu gaabiyo mawridkiisa, asalkana lagu dhaqmo fii mawdicihi. Yucmalu bilkhabari fii mawridihi alkhaas wamaa baqiya yucmalu cala qiyaas alusuul. Hada huwa asawaab. Isma mucaaradahaya. Waxaan leenahay meeshaan nas khaasaa ku yimid, waan ku dhaqmaynaa, inta kale waxaan ku soconaynaa qiyaas alusuul. Waman khaafa wuxuu u gudbay masale kale. Horaan baynu soo marroon nidhi dadku ima xaalatu ikhtiyaar wa ima xaalatu idiraar. Waman khaafa ninka ka cabsada, u cabsada cafwan calaa nafsi, naftiisa uga cabsaday mowtan geeri aw maradan ama xanuun makhuufan dilaa'ah halis ah, wawajada xagganna hela muxaraman shay la xaaraam yeelay oo aan ilaahay xarimo oo baktiga wixii la halmaala ah, lazimahu waxaa ku waajibaya akluhu inuu cuno. Waa xaalatu idraar, xaalatu idiraar. Waman khaafa calaa nafsihi mowtan aw maradan makhuufan, haddaad neefka aadan cunin iyo baktiga aadan daliigin, xanuun falkii la garan waaya baa kugu dhacay, ama wuu kuu ildhoweynba ama waad u dhiman. Wawajada muxaraman, wuxuu helay shay la xaaraam yeelay. Doofaar baad heshay, ey baad heshay, daanyeer baad heshay, bakti baad heshay, muxaraman wixi aad soo marteen. Lazima waxaa ku waajibaya akluhu inuu cunaa waajibku, maxaa yeelay faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa ifma calayh walaa tulquu biaydiikum ila tahluka faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liithmin faina allaha gafuuru raxiim. Ilaa waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Idan qur-aanku iyo rasuulkuba hawshaas way qaadaa dhigeen, ummadduna waa ku ijmaacday. Ruuxa mudarka ee nafbaxaalka ah ama nafbaxaal ku dhow baktigu waa u bannaan yahay, baktigu waa u bannaan yahay, iyo wixii rabbi xarimayba ee markaa cunitaan ah, wax la cuno naf lagu badbaadiye ah. Wabittaali waxaa weeye waa naf badbaadin iyo naf hagaajinteed bay kala huna waa maxay? Geeri baa joogta. Wax horeen lagaa xarimayna mafaasid nololeed baa ku jirta ama akhlaaqeed ama ijtimaaciyeed. Tuko weyn baaba timid, qudhii la ilaalinhaya baaba go'aysa. Marka hadda in la badbaadiyo waa tarjiix bayna almasaalix walmafaasid. Waxaan ka soo reebaynaa laakiin lazimahu akluhu ila alcaasi bisafarihi cindana, ila alcaasi qaaticu ariiqi, muxaaribkii, haweenaydii ninkeeda ka carartay baxayowday ee naashisada ahayd ee cagareebta ahayd, addoonkii ka cararay sayidkiisii, alcaasi bisafarihi, dadkaasoo dhanba ayagu oma bannaano inay bakti cunaan oo naftooda badbaadiyaan xataa yatuubu min almacsiya. Horta toobadkee ruqsada ilaahay bixiyey, dad wanaagsan oo rabbi jecel yahay buu siiyey, adigan faajirka horta ilaahay u noqo. Markaad toobad keento kadib baktiga markaa daliig ama doofaarka qabso cun. Laa yaxilu lahu alaklu xataa yatuub. Shaaficiya meel kaaga hadhi maayaan, waa saxadee. Maxaa yeele qur-aankaa yidhi faman idura, maxaa la yidhi?
Hayra baaqin walaa caad. Idan alrukhas waa nicma iyo naxariis min Allahi subxaanahu wa tacaala. Naxariista iyo karaamadana waxaa muta dadka Ilaahay waddadiisa ku toosan. Wa qiila waxaa la yidhi yajuusu waa bannaan yahay, waajib ma aha. Qiil wuxuu leeyahay naftu hadday iqabato waa maqaadir Rabbi igu qunto, bakti inaan cuno waajib ma aha, ama aan wax xaaraana cune waan iska joogi karaa ilaa ay naftu iga baxaysaba. Yajuusu waa bannaan yahay, maxaa yeelay wixii Ilaahay iga xarimay xilligii xaaladdu berisamaad ahayd iyo xilliga nafbaxaala'aan ahaaba wuxuu Rabbi xarimay inaan iska daayo waa ii bannaanta oo naftayda alla aan u dhiibo. Siday u bannaanayd muslimkii isoo horaray inaan iskaga hogto, innii uriidu an tabu'a biithmi wa ithmik fatakuuna min asxaabi annaar. Kun Cabdallaahi almaqtuul walaa takun Cabdallaahi alqaatil. Inaad markaa isdhiibto ood Ilaahay isu dayso oodan bakti juuraha saarin way bannaantahay bay qiilku leeyahay. Qiilku warkiisu ma sahlano, qiilku warkiisu ma sahlano, laakiin waxaa leeyahay waa xukum sharci Ilaahay banneeyey. Ilaahay ha banneeyo. Waxay qiilku leeyahay falaa ithma la yidhi, falaa ithma calayh, meeshan laysma ammaanine ruqsaa la sheegay. Aayadaha haddaad diidda waxaa leeyahay axaadiid kalaa timid, Ilaahay hadduu wax idiin ruqsayo waa sadaqee, faqbaluu sadaqatah. Marka ra'yiga horaa raajixa aan iskaga tagno. Fain tawaqaca hadduu filayo shinsanayo xalaalan qariiban, nafti baa kaa baxaysa, doofay galgalanhayana waad aragtay meesha yaalla, bakti meesha yaallana waad aragtay. Waxaad filaysaa haddaad sii dugdugto ood nafta isgeliso inaad reer ku dheelman ama aad meel uun xalaal aad ka heshay aad gaadhayso. Fain tawaqaca hadduu shinsanayo filayo xalaalan qariiban, shay xalaal oo dhow inuu helayo, lam yajuz ma bannaano hayru saddi ramaqi, nafcelis waxaan ka ahay. Yacni baktiga aad cunaysa laguu banneeyey iyo hadda laleeyahay waan kuu qorsheey inaan la soco, iska ka dhargi maysa sida adoo maqaaxi galay. Hee, haddaad leedahay caawa reer baad ku dheelman ama wax yar kadibba waxaad ku noolaato xalaal heli doontaa, wax yaroo nafta aad ku celiso unbaad baktiga ka cuni ama shayga xaaraanta nafcelis dugdug baad ka cunaysa. Xilligii abaartii facka weyn koobka shaha raafka waxay u bixiyaan dugdug dugdug dugdug, ma taqaana? Adoo naftu ka haysaad soo dhici mar koob shaha qac calooshaad gubi, xoogow dhiid baa fax 5 kilomitiroo dambaad lugayn. Marka xoogow dugduga hadduu yaroo dugdugu ka qaadanayo oo uu ku gaadho meeshii nabad ahay. Ayib, fain tawaqaca xalaalan qariiban lam yajuz uma bannaano hayra bu ani ii qoray, laakiin logadaa fiican. Lam yajuz ma bannaano hayru sadi aramaq. Alramaq waa alxayaa, waa nafta waxa ka dambeeya, baqiyat alxayaa. Marka waxaa loo jeedaa hayru sadi nafcelis, nafcelis waxaan ka ahayn nafta wuxuun lagu celiyo baad ka yar taabanaysaa wey. Lianna qaacidada soo marteen wey, aldaruura tuqadaru biqadariha, aldaruura tuqadaru biqadariha. Wa ilaa hadduusan filaynin inuu shay xalaalaba helahayo oo meel hayjad cidla buu maraya oo og yahay reer ka sokeeya 100 kilomitr berri ama 3 beri kadib baa wax kugu horran buu isleeyahay. Wa ilaa hadduusan filaynin xalaal dhow, fa fii qowlin qowl waxaa ku sugan yashbacu waa dhargayaa, gaajaduu tiranayaa wey. Yashbac waa ku khaldamin, yashbac calooshuu buuxsan ma aha. Caloosha inaadan buuxsan karin, inaysan bannaanin in la buuxiyo waa bilaa khilaafin cinda shaafici, xaaraan weeye. Yashbac wuu dhargaya bimacnaa gaajadu iska bi'in wey. Ilaan farqi baa u dhexeeya hebel wuu baahan yahay iyo ma baahno. Ayib, dheraguna waa macasow caloosha in la kiisa weeye hadda oo la hudbo ilaa aad neefta kugu adkaato. Ayib, fii qowlin qowl waxaa ku sugan yashbacu waa dhergahayaa bixaytu laa yasiiru jaa'ican baa loo jeedaa, bixaytu laa yasiiru jaa'ican ee ma aha bixaytu laa yajidu maslakan liطacaam. Markuu nabiga Abi Hurayra ku celiya dhiilkii cab wuu dhamaya ku noqo, waladii nafsu Muxammadin biyadi laa ajidu lahu, muxuu yidhi? Maslakan. Taa lama rabo, taa looma jeedo. Waxaa loo jeedaa inuu gaajada iska bi'iyo. Naf ku celis iyo gaajo iska bi'in iyo in la dibiro maxaa u dhexeey? So wax uma dhexeeyo. Ka dibiri maysid weeye, gaajadaad iska bi'in. Lianna maxaa keenay? Addaruura tuqadaru biqadariha. Waladharu sida adharka waxaa weeye sadu ramaqi, nafcelis buu ka cunahayaa.
Sadu ramaqi nafcelis buu ka cunay, liannahu waa hayru mudarin ilaa maa bacdahu. Wixii ka dambeeya nafceliskaas uma baahnid, naftaa kaa baxaysay. Baktigii markaad hesho cuntay nafta kugu soo noqota soo maaha, inaad sii dheragtay yaa kuu fasaxay marka? Ilaa naftii socotaan celinaynay, ma celinay. Dheragga ka dambeeya laguma ogolo. Fuqahadu maaha iskama hadlaayaan, macnay tooganaya sharcigu ka hadlay. Ayib, goormay kuu bannaan tahay inaad caloosha aad buuxsato? Ilaa an yakhaafa, inuu ka cabsanaya mooyeen, talafan dhimasho, in iqtasara hadduu ku gaabsado calaa sadi ramaqi nafcelis. Haddaad nafcelis ku gaabsato waxaad ka baqaysaa inaad berri baktiba weydaba, cidna aad ku bixi weydo. Marka iyada ah feedhahaad buuxsanaysa, waad ka sahay qaadan, waad ka sahay qaadan marka iyada. Ilaa an yakhaafa inuu ka cabsadaba mooyeen talafan dhimasho, in iqtasara hadduu ku gaabsado. Muxuu ku gaabsan? Calaa sadi ramaq, nafceliska hadduu ku gaabsado. Lianna maxaa yeele walaa tulquu biaydikum ila tahluka wey, walaa taqtuluu anfusakum. Marka qatlu nafsi xaalan aw ma'aalna waa isku mid. Aayaatiinka dambe inaad ka dishiin hadda disho waa isku xugum. Saa darteed xataa inaad ka sahay qaadato, intaad saafsaafato aad dareerin ka qaadato, way kuu bannaan tahay mar haddaadan helayninba bini aadam. Berri waxay ogtahay inaad macidlaa ku ogaan tahay, beri dambe bilba aadan bini aadan arkayn, bakti dambe inaad heli looma haya. Kan asaga qaybna ka dherag, qaybna ka sahay qaadoo golxobka ku guro iyo jiraabka iyo ohliga ka buuxso. Markii Ilaahay kuu badbaadiy waxeshana iska daaday baktiga aad wadatay. Fuqadu waxayse ka hadli ma jiraan, dee shareecada ka hadashay, wax walba waa dhici karaa. Waxay dhaheen Soomaali, waxaa anugu ma cunin haddaad maqashee baahideeda arag baa la yidhi. Hay wayse ku qabsanin. Walahu waxaa u bannaan ninkii mudarka ahaa ee naf baxaalka ahaa aklu aadamiyin meyitin. Minhaaj uu ka darayba xoole iyo ciddood iyo bakti baad weyday, bini aadam bakti aad soo martay, ruux bini aadam oo dhintaad soo martay. Bini aadamku bakti lama yidhahda, dhinta aan dhaho. Ruux bini aadam oo dhintay oo meydaad soo martay, adigu waad nooshahay, kan waa dhinto aakharu aaday, wax kalood qaadana ma haysid, adna waad kaa bix haddaadan isaga wuxuun ka cunin. Walahu aklu aadamiyin mayitin lianna xurmata alxayi acdama min xurmati almayit.
Tashriixa intay ka qaateen xubinka lagu badbaadinayo qofka lagu
Meelo ka badan baa laga qaatay, laakiin tanaa u asala. Ayib, marka adiga nool in lagu badbaadiyo, kan dhintayna xoogow la calfado xurmadiisi meel lagaga dhaco, kee daran? Masalatu lmasaalix wey, masalatu lmasaalix. Faman idura sidii loo yidhi lama kala qaadin baan leenahay. Faman idura aan ku dhegannahay, intaan masaalixba la aadin, naska cumuumkiisa aan ku dhegannahay. Wax walboo xaaraan kaa ahaa oo cunudiisa Ilaahay kuu diida dad iyo dunyaba ayaa markay naftu kaa baxaysa lagu fasaxay. Waxay dhaheen Shaaficiyo ilaa an yakuuna nabiyan, ilaa an yakuuna nabiyan. Meydka aad soo martay hadduu nebi yahay ma cuni kartid, oo naf bixaysa, adun baa naf bixi mooyeen taaban maysid. Oo see ku dhacday bay dheheen, waaba dhici kartaa bay khadarba inuu nebi oo nool yahay baa dhici karta oo isagoo meyda aad soo marto. Ayib, ama xilliga Nabi Ciise uu soo degaya nabigoo dhintay, Nabi Ciisead mari kartaa. Ayadoo hadda waa uun waa la soo dhaweynayaa Nabi Ciise xilligiisa ama Khadiroo nool oo meel ku dhintay bay ku miithaaliyeen, laakiin waa iska miithaal. Almuhim waxay rabaan inay ku dareensiiyaan ambiyadu xurmadoodu marnaba meel looga dhici maayo, ama ha noolaadeen ama ha dhinteene, nafteennaan ayagaan ku badbaadinaynaa, lacag mari mahayo weeye. Tacdiimka ambiyadu bay kutusahayaane ma aha hadda inay u jeedaan wax kale. Ayib, bini aadam naftu ka baxayso, nebi meydoo meel yaalla cad kama goosan karay ku dheheen, leanna xurmadiisu cinda mowtihi waa ka xurmati xayan. Marka ninkii nabiga ka agbaxa ama ka xadgudba, Soomaaliya hawsha way ku fiican tahay siday nabiga ugu dhiidhiyaan ama ugu cadhoodaan ama ugu ficiloodaan howlo badanoo iyaguna howlaha lamida inay ka ficiloodaan baan jeclaan lahaa. Walahu aklu aadamiyin mayitin waqatlu murtadin waxarbiyin laa dimiyin wamusta'manin wasabiyi xarbiyin. Hawsha hoos bay u dhacdayba. Waxaa kaloo u bannaan, walahu waxaa kaloo u bannaan qatlu murtadin, adoo nafta kaa baxaysaad murtad nooloo socdo aragtay, intaad disho cun.
Maxaa yeelay soomada soo mareen, lianna almurtada laa xurmata lahu. Ninkii diinkiisa bedele ee diinta islaamka ka baxa waa gaal, soo maa? Gaalna maxaa u yaalla xukunkiisu? In la dilay ahayd, xurmo ma laha. Naftu hadday ka baxaysa biyo la siin mahayo, biyaha asaga la siin, eyga kuu xidhan baa la siin ee wahwaalaynaya, adhig iyo dameeraha qooliska la siin. Xurmo ma laha ninka asaga. Walahu qatlu murtadin wa akluhu baa ku jirta. Hata intaad dilato ayaad shiilanood cuni, waad karsan. Kaa hore meydka horeed cunayso, walahu aklu aadami mayitina caadiga ah, asagoo sidiisaad cunaysa inaad karisa lama ogolo. Dab inaad saartood karisa lama ogolo. Isagoo sidiisa u qoyan oo caydhiina ayaad cunaysa, leanna baahidii nafti baad ku ceshanaysaa karintiisu, laakiin haddana waa xurmadiisu meel lagaga sii dhacay. Asaga inaad cunto waa xurmadarro lagu fasaxay, karintiisuna haddana waa xadgudub labaad. Xadgudubkaa labaad gaari maysid, ka horun baad ku gaabsan. Amaa murtadku asagu bilaa xurmuu lahaay, waa shiilan, oodkac ka dhigo oo adu markaa waslaad kala bax, aday kuu taalla. Yaa
Cunitaankii lagu fasaxay ayaa keenay, maan la odhan karin riwaayad inaad karsato.
Maya, Sheekh Yaasiin, waxaa lagu fasaxay inaad naftaada ku celiso. Ee asagu muxtaram buu ahaa meydkaa hore, laakiin murtadku muxtaram maaha. Soo maynan soo marin? Walahu waxaa u bannaan qatlu xarbiyin, gaal xarbi oo dagaal naga dhexay in intuu dilo isagoo nool haddana cunaa u bannaan murtadku, liannahumaa waa hayru macsuumayni, hayru muxtaramayni. Ayib, laa qatlu dhimiyin wa musta'manin, gaalkii dhimiga ijida ka qaadayni oo nool haddaad aragto adoo naftu kaa baxayso ma dilan kartid, lianna waxaa weeye ammaanka aan siinay baa ilaalinaya. Wa musta'manina waa lamid kii ballanka lala galay kitaab alhudnida kusoo marteen, asaguna cismay leeyihiin. Wa sabiyi xarbiyin asaguna ma la ogol yahay? Lama ogolo wey. Wa sabiyin xarbiyin, sabigii ilmihii yaraa isaguna gaalka xarbigaa dhalay, asna intaad disho ma cuni kartid, lanna waa muxtaram, waa macsuumu dami, macsuumu dami. Waa sida hadda uu ka daba togi Nawawi. Qultu wuxuu uhi alasaxu waxaa weeye xillu qatli الsabiyi waalmar'ati alxarbiyayn lilakli, wallahu aclam. Nawawi wuxuu ku yidhi waxaa asaxa gaalkii yaraa idimiga ahaa een qaan gaadhin iyo haweenaydii xarbiyadda ahayd ee iyadu aan ragba ahayn, adooy naftu kaa baxaysa intaad dilato ood weydaysato waad ku badbaadi kartaa. Alasaxu xillu qatli sabiy ay alxarbiyi wey waalmar'ati alxarbiyeyn lilakli baa loo dilay, laa ligayrihi. Limaada? Waxaan leenahay maysan ahayn cindanaa, maysan ahayn macsuumiin, macsuumay addami biاlasli, wainamaa biintifaa'i sharti alqatli aw alxilli. Halkaasaan taaganna. Haweenayda xarbiyadda iyo sabiga xarbiga ah dhiiggooda looma xarimin inaan laga helin cilladii bannayn lahayd, oo kufri waa laga helay cilladii bannayn lahayd, laakiin waxaa laga waayey shardigii dhammaystiri lahaa sababka iyo cilladii qitaalka iyo xiraabada ahaa. Hadda markan ruux muslima oo macsuumo kaamilulcisma oo naf baxaayo iyo mid horaan baa ula bocbocaan ugu tukubaynay in la cuno oo midkood keen badbaadinaa wey. Marka halkaasay Shaafici ka duulayaan bidaliil, xataa markay xabaddu nagaga fakato ama habeen annagoo gaala miranaya haweenku ku dhammaadaan, corta ku dhammaadaan, diya kafaara midna ma laha. Marka haddiiba limaslaxati aljihaad ay u dhammaan hayaan, diye kafaaraan aysan lahayn, muslimkii ku jihaadahaya ee naf bacaayay inuu weydaysto oo uu ku badbaado way bannaan tahay buu Nawawi ku leeyahay. Macnaha waad fahanteen baan u malay. Macnuhu marka waa macno macquula fiqiya, haba laysku khilaafo haddii la rabe.
Dimiga iyo musta'minkiina maanay soo gelin.
Maya, xarbiyeyn baa la yidhi, Sheekh Yaasiin. Horta adu maxaad Hargeysa u aadaa? Yaa
Laakiin hadda kufrigii marka laga imaado.
kuwaas kufriga waxaa u dheeraa ammaan baynu siinay, ammaan baynu waxaa inagu soo maray dhiigga aadamuhu labu xaaraam ku noqda, iimaan iyo ammaan. Kuwan ammaan bay leeyihiin dimiyiinta ah, laakiin sabiga iyo haweeneyda xarbiyada ah ammaanna ma laha, iimaanna ma laha. Maxaa loo dili waayo? Maa kaanat haadihi lituqaatil, cilladaasuu nabigu u diido, maadaama aysan dagaalamaynin, birmageydo way inaga daaya.
Haddii laakiin annaga naftu naga baxayso ahlu iimaanka ahaa waa ku dugdugaynaa. Miyaad fahanta warkaas? Weli ma soo taagan tahay? Xilli kale inooga dhiga insha Allah. Walow wajada hadduu helo tacaama ghaa'ibin akala wa gharima. Ilaahay wuxuu kaa badbaadiyey baktigii waxaad heshayba nin maqan oo saaka reerkiisii ka adhigi ka aroorsaday, dhiil caano ugu jira iyo raashiin uu karsaday iyo cambuulo koronkoro killi u karahaya baad ku soo baxda oo naftuba kaa dhacsaalo cagaar dhulku jiidahay. Walow wajada hadduu helo tacaama ghaa'ibin, nin maqan raashinkii, akala raashinkuu cunaya, wa gharima hadhowna wuu iska bixinhaya. Marka abaaraha laga baxo yaa dhihi warniyo hadda goor baan yaan killi kuu karhayay koronkortii la kacaye, waata lacagtaadii. Wa gharima lianna maxaa yeelay waa xifdan ximaayatan linnafsi wa xifdan lixaqi innaas, jamcan bayna almaslaxatayn. Nafti ha la badbaadiyo dhimanaysay, xoolihii bini aadamka ha la iska bixiyo wey, isma diidahayaane. Yaa damaanta de gharima soo lama dhi, waa la dandhabahayaa.
Damaanta shayga shaaricu damaan ma lahayn.
Maxaanu soo marray?
Shay sharcigu damaan ma leh.
Aljawaazu sharciyu yunaafi damaan.
Daruurada.
Daruuradu ma waxay kuu fasaxday meyte xoolo bini aadamiya kuu fasaxday? Maya, meytay daruuradu kuu fasaxday. Bakti Ilaahay cun buu ku yidhi, wixii lagaa xarimay ee baktiga ahaa ayaa markaad nafta ku qabato laguu fasaxay, laakiin xoolo bini aadan cun meel laguma sheegin. Ijtihaad baynu ku keenaynaa, ijtihaad baynu ku keennay iyo qiyaas calaa bacdi u keenna mooyeene, mansuusku waa meyto baa lagu fasaxay. Saasay u kala duwanta. Waan iskaga tagno. Aw mase wuxuu helay tacaama xaadirin buu helay. Muxuu ahaa kii wajada tacaama ghaa'ibin baad soo marteen soo maha? Aw wajada wuxuu helay tacaama xaadirin, nin jooga raashinkii buu ka soo dullacay, nin raashin u karhayo oo ah kala gara fadhiya yaa adoo nafta kugu ciirayso yaa adoo ka soo duldhacday. Mudaran isagoo weliba la dhibaato geliyey, lam yalzamhu badluhu in lam yafdul canhu. Deetan waa dhag wey. Kan raashin karsa asa naftaa ku daba yar, intanuba yaa Allah intuu ku soo helay yuu asaguna leeyba intay karayso aad nafta ku ceshatid. Asna waa mudar, adaguna dhacsaal, asna waa dhacsaal. Laba qaawan isma qaado wey, laba qaawan isma qaato. Lam yalzamhu kii xaadirka ahaa ee asaguna nafbaxaalka ahaa ku laazimi maayo badluhu raashinkii inuu siiyo kii kale ee lam yafdul canhu hadduusa asaga ka badnayn oon ka soo hadhayn. Hadduu wada deeqahayo waa waajib inay wada cunaan oo wax la iska siiyo. Haddii laakiin uusan dee wada deeqaynin, ninka lahaabaa yaa ku barbixi oo naftiisa ku ceshan, aduguna aday kuu taallaa. Ayib, maxaa yeele axaadiistii badnayd ee ibda binafsika, nabi Alla wix yaraan helay naftaada, kadib caruurtaada, haweenkaada, uma adnaaka fa adnaaka. Ibda binafsika, adaa u horeeya, adaa u horeeyo, markaas waajib kuguma aha wey, waajib kuguma aha. Fain aathara kii dhibanaa hadduu u dooro musliman ruux muslim oo dhacsaala, jaaza bannaan, ay ustuxiba cinda jaaza huna wa ustuxiba, liana aljawaaza laa yunaafi alistixbaab, laa yunaafi alistixbaab. In yaroo raashiina baad haysataa, aduguna naftaad kaa bixi haddaadan cunin intaa raashiinka ah. Kuwa kaloo muslim oo asagoo nafbaxaana waa ka meesha fadhiya kaasoo duldhacay, idama deeqdee maxaad samayn? Hebelow anugu dee akharan iskaadi hoobaate waad dhihi kartaa, adugu bal naftaada ku cesho. Inaad u doorto gobonnimo, islaamnimo, diin wanaag wey. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ayib, qisay sheegaan kutub tafaasiir markay aayadda marahayaan, bacdu kutub taariikhna way sheegaan. Wadaadkii la odhan jiray Xudayfa Caiya, muxuu ah magaciisii, Xudayfa ibnu Caiya inuu habaan malaynayaa, wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yihi dagaalkii Yarmuuk, dagaalkii Yarmuuk ee Ciraaq waagii la qabanayay bilowgeedii, yaan anoo in yaroo biyaan helay buuhan waday. Markaas waxaan raadinaya doondoonayey nin aan ilmaadeernahay oo la yidhi wuu dhaawacmay. Anoo marka dadka dhaawaca muslimiinta ahaa ee daadsanaa ka dhex baadhaya ayaan soo dul istaagay in yaroo biyo anoo wada. Markaan idhi biyaha afkaad ugu qabatid, yaan arkay buu ihi muslim kaloo geeskiisa taahayo xanuun nabar xun ku yaalo.
Markaasuu yidhi buuhi biyaha qaadoo ninkaasi. Ninkii nadeerkii baa odhanay biyaha aniga idhaafiyo ninka afka ugu qabo. Markaan kii kale la aaday ayaa ku saddexaad oo asna taa hayaan maqlay buuri. Kiibaa wuxuu yidhi biyaha ninkaas afka ugu qabo. Kii saddexaad markaan dul tegay nafti baa ka baxday anoon biyihii siin. Waan soo noqday, kii labaad baan ku soo noqday, nafti baa ka baxday. In adeerkay baan ku soo carar, nafti baa ka baxday. Facajibtu min iithaarihim buuri raximahum allahu tacaala. Waxaan la yaabay buuri say iskugu dooday in yaroo biyaa iyo mid wuxuu leeyahay hebel baa iga darane afka ugu qabo. Say mid walba mid kale ugu doorahayay isu dhaafinayay kulligoodba naftu ka dareertay, biyihiina bartoodii ku soo hadheen. Marka taasi way bannaantay, waa gobonnimo, raganimaa la yidhaahdaa, iimaan weeyaan. Fain aathara musliman hadda ma soconayso. Waxaa weeye Soomaalidu Kismaayo kistaada, Kismaayo kistaada, war shaqayso, tabci la'aan baa tahay. Intan aniga maxaan qabannaa, annagaaba iska cadhabayna wey. Wadaadkii xilli xur oo abaareed ba waxaa la yidhi qolyo reer macallina nin tuugsanaya soo garab istaagay, magaa Allah, wuxuu yidhi annagaaba iska cadhabayna raallahu. Marka waxaa weeye baashu waxaa la rabaa xilligay xun tahay waa lagaa daran yahay, gobonnimo waad baahan tahay, bakti looma cuno wey. Sheekhu wuxuu uhi fain aathara musliman jaaza, waa bannaan tahay. Markaa istuxub baa loo jeedaa, adiladoo dhan baana tilmaamaysa. Aw amase hayra mudarin lazimahu itcaamu mutarin muslimin aw dhimiyin. Ila kii hore muxuu ahaa? Aw xaadirin mutarin soo ma ahayn? Waa hadda waa hayru mutar. Waxaad heshay nin raashiin haysta oon markaa nafbaxaal ahayn iyo adagoo nafbaxaala, aw hayra mutarin lazimahu midka waxaa ku waajibi aan nafbaxaalka ahayn icaamu mutarin dhibanaha inuu quudiyo muslimin ee muslimka aw dhimiyin. Icaamu mutarin muslimin, mutarkaasoo muslimin aw dhimiyin, hadde waa laba xurmo leh, kana waa iimaankanna waxaa weeye ammaan iyo cahdi buu ku jiraa. Maxaa yeelay lianna haddaad u diidda marka ayada ah baaqi baa tahay, xadgudub baa tahay, muctadi baa tahay, qaaticu ariiqi muxaarib baa tahay. Markaasoo kale nafti baa ka baxaysa, waa inaad markaas aad raashiinsi soo badbaadiso. Fain imtanaca, hadduu u diido kii raashinka haystay een asagu nafbaxaalka ahayn ayaa kii naftu ka baxaysay yidhi waxba ku siin maayo, falahu fain imtanaca ii qoran haa imtanaca waa in isku macno dhib ma laha. Fain imtanaca hayru lmutari wey kaan dhibanayn baa hadduu ka reebtooma min itcaami lmutari, falahu kii dhibana waxaa u bannaan qahru inuu qasbo oo uu dirqiyo xoog kaga qaato. Maxay xoog kaga qaadan? Dee asagaaba naf baxaaye, nin cagaha dhul ku jiidaya waad kala tuurin soo maa. Bimacnaa hadduu wuxuun awooda kugu hadhay ninka diloo iska dhici weeyo ka qaado inta raashinka. Wain qatalo haba dile, falahu qahruhu wain qatala. Si waa kala dad weydo tooridaad la gabgabi calooshaad kala goyn, kadibna biyaha iyo nacfigaad ka qaado. Oo kii la dilay iyo ka dhintay maxaa u kala dhexeeya? Kan waa gun wey, waa gun dadka gunta adduunka la dhaafiyo wey. Shareecadu meeshay ka hadlayso waa gobonnimaa laga hadlaya. Nin muslimoo naftu ka baxayso hanti uusan u dhimanayn ninka u diiday adduunku inuu ku noolaa ma astaahilaba. Makaarim alakhlaaq baa agtiisa ka dhimatay, gunnimaa salka dhigatay, waa dhaqan xumo. Dhaqan xumadii ay yaqaaneen diinkuna sheegay ee ka qayliyey, diinkuna ka dayriyey, bay dadka qaarkood ku riixaan uun si xadgudub ay ugu riixaan. Marka lama ogolo hawsha ayadaa. Nabigu xadiid kale wuxuu kula garanaysaan, adoo socoto oo muslima haddaad reer soo martido oy ku martigelin waayaan, nabigu muxuu ku fasax shariicu in martigelyadaad aad xoog kaga qaatod ku jihaado, haddaad doonto aad shahiid baad ku noqonaysa. Reerku martigelin waaye nafta kaama baxaysa, waad iskaga tegi kartaa. Nabigu muxuu ku dagaalama, maxaa loo leeyahay? Gunnimadaa la diidan yahay, dhaqan xumada baa la diidan yahay. Haddaad maanta hebel ka seexato iskaga kaa tago, oo haddana hebel ka seexato iskaga kaa tago, oo berri anugu soo maroo iga seexato iskaga kaa tago, maxaad noqon? Waabad halaaqiba, waad isla tadhiiba, ruux bini aadam ko biyo asiin maysid. Laakiin xerta u horraysa ku martida markaad ka seexatay dee budh kugu bilaabaan oo wanka kaa qashaan oy xoog kaaga martigalaan, waxaad dhihi intii lagu muquunin lahaa bal aduu ishagaaji, aduu ishagaaji. Dhaqan xumadaa shareecadu diidan tahay. Nafta muslimka iyo shilinkee qaalisan?
Nabig wuxuu yidhi xoolaha haddii lagugu yimaado ku dagaalam fa anta shahiid. Ceesaan baad u dhiman ood adoo muslim ah oo boqollo ah laguu dili. Ma ceesaanta ujeeddaa mise waxaa la diidan yahay? Maqsadku waxa idabdarradu inay faaftaa la diidan yahay, oy tuugtu halaaqaan, oo haddii kii telefoonka keen layaaba dhiibo $100 keen, koodhka bixi bixi, waaga dambe guryaha laiskugu soo daadan. Walaa xagga fadhiisaan udhi islaantaan fuulaynaaye, ilaa shalay baa mobaylka difaacan weydo oo rida difaacan weyday. Yacni shareecadu waxay diidan tahay sadu daraaci, wadiiqaha xun waxay kuu geysaa, waddada yar waxay kuu geysaa mid weyn bay kugu ridi. Marka middaa weyne aafadaa shareecadu ay moosaysaa oo xidhaysa ee wax kala ma ah. Fain imtanaca falahu qahru wain qatalahu, haba dile. Wainamaa yalzamuhu wuxuu ku waajibayaa inuu xoolihii bixiyo oo uu siiyo kii dhibanaa uu siiyo biciwadin naajizin in xadara wailaa fi banasii'atin. Bimacnaa yaa kee wey muslimku shuqulkuma le. Dilka waxaa weeye waa muslimiinta dhexdooda, muslimiinta dhexdooda dimigu ma soo gelay. Dimigu waa un siin, laakiin muslim loo bedeli laanno laa yajuusu qatlu muslimin bidimiyin, waa nin soo marra hawshaas. Idan raashiin baad haysataa, aduguna uma dhimanaysa, anoo dhiman hayna kugu soo dhacay. Goormay waajib tahay inaad isiisa raashinka? Wainamaa yalzamuhu wuxuu ku laazimaya albadlu biciwadin naajizin, bedel jooga markuu bixinayo. Warniyo raashinka isii $100 qaada buu ku yidhi, waad u dhiibaysaa. In xadara hadduu gacantaba ku hayo jeebka wax ku wato ninkan nafbaxaalka ah, wa ilaa hadduusan hayn fabinasii'atin, war markii roobku doo oo waxeelaanku siina isii raashinka waaya, ma diidi kartid. Hadduu kaash wadana kaashku ku siin, hadduun wadinna dayn buu kaaga qaadan. Markaas waajib waa inaad dhibto wey, lianna adarara laa yusaalu bidarari. Maxaa yeele xoolaha la dhiibaya bilaash lagu dhiibaya waa darar. Darar dhibaatadaadina waan awdi karaa adiga oo xoolihii baan raashinkii baan ku cunsiin, aniga xoolihii iga baxayna waa ii dandhabi kartaa. Shilin aad wadataan kaa qaadan ama dayn baan kugu qoran, ku badbaad. Markuu roobka kuu doo barismaan la gaarana waxayga isii, maxaa xumaanoon sameeyey? Waa haddii aad intaad ka hadhi weydo wey, ilaa dadku isku guri maahe. Falow acamahu, laakiin hadduu qoodiyo oo iska kaasiiyo, walam yadkur uusan sheegin kii raashinka bixinaya ciwadan bedel iyo lacag, fal asax walaa ciwada. Wuxuu naftu baa iga baxaysay intaan cambulo isii hoobaa tidhi, hadhow baad buug iska qorto, waxaa tidhi waxaan kugu leeyahay 10,000. Hade hoobaad tidhi goormaad wax sheegtay, minagaa ku heshiinayba. Falow acamahu walam yadkur ciwadan cinda albadli wey, wax uusan sheegin bedel iyo kala iibsasho, fal asaxu laa ciwada. Maxaa yeelay xamlan cala almusaamaxati waalmukaarama, howlaha noocaas oo kalea waxaa lagu xambaaraa gobonnimo iyo waxsasiin iyo walaalnima lagu xambaaraa. Allaahumma inuu curfigu yahay curfi khaasa jiro oo markaasoo kale lacag layska qaadan mooyeen. Hadda hotel baad iska tegey, boorsadaad dhigan, waagu markuu baryaan lacag keen baa lagu leeyahay, buuggaa kugu qoro, war kumaan wax ku heshiinay, balbiyeri baad iska geli, timaa lagu xiri, lacagtii dhig baa lagu leeyahay, meela maryaha lagu dhaqdaad geysan, waxbaa iska jira. Allahuma curfi saa inuu jiraba mooyeen, tan waxaa lagu xambaaraya cala almukaaramati walmusaamaxa. Walow wajada hadduu helo mudarun mid la dhibaato geliyo nafbaxaala, maytatan bakti buu helay, iyo wa tacaama hayrihi iyo ruux kale hantidii buu helay. Adoo naftu kaa baxaysaad bakti meel yaallay, waxaa ku soo baxday adhi nin leeyo meesha daaqahay, raashin karsan wadaad geeda goosanee meeshuu dhigtay iyo bakti isaag yaalla, naftuna waa kaa baxaysa. Waa qodob. Qodobka labaad, ow mase wajada waxaa helay muxrimun, nin muxrimoo xaaje ama muctamira wuxuu helay maytatan bakti iyo wasaydan ugaadh nool, wasaydan xayan weeye hadda. Ayib, labadaasoo isku kaga qabatay. Falmadhabu akluhaa aklulmaytati fi suuratayn. Madhabku waxaa weeye labada goorba baktigaad cunaysaa, kaasoo alle kuu baneeyey. Akluhaa aklulmeyt, ilaa iyadaa la hubaa oo binas ku bannaanaatay. Maxaa yeelay ta hore, suurada hore waa dacaamu hayrika iyo meyto. Dacaamu hayrika xaqu naas weeye, meytaduna waa xaqullah, Allah kuu baneeyey binas, ayadaasaad ku caliqubaysa, iyadaad ku caliqubaysa.
Maxaa yeelay maal bini aadam inuu kuu bannaan yahay cunidiisu bikayri idnihi waa masala ijtihaadiya, adilo kale iyo meelaha loo xoqxoqahayaa iyo istimbaadaad. Amaa ninka naftu ka baxaysa in bakhtigu u bannaan yahay waa binnas fi kitaab illah wa fi ijmaaci almuslimiin. Laakiin nafbaxaalki helay, bakhti helay iyo xoolo bini aadam, xoolaha bini aadam inuu cuni karo looma hayo nas, looma hayo, ijtihaad weeye. Marka ijtihaad intaan aadi lahayn naskayna ku dhaqmayna, suurada hore waa iska cadda. Tan dambe ee ah nin xaajo oo muctamiroo nafbaxaala wuxuu helay bakti iyo ugaadh. Ugaadhu laba dembi baa ku jira, laba cilo oo muxarimaa ku jira, laba sabab baa xarimaysa. Kow, ugaadhnimadkeedu ood ugaadhsato waa xaaraan, cunideeduna waa xaaraan. Xataa adoon ugaadhsanin haddii laguu soo ugaadho bay xaaraan ahayd. Marka kownuha ay tahay saydan, aduguna aad muxrim tahay, waa xaaraam, cunideeduna waa xaaraan. Laba cilay wadataa. Baktiguna hal ciluu watay, tiina waxaa kuu banneeyey daruurada kuu bannaysay. Falmadhabu akluha aklu lmaytati fi suuratayni wey. Marka sidaasay taa ku dhammaatay. Walasaxu asaxu waxaa weeye taxriimu qadci bacdihi liaklihi. Adugu ugaadhu waxaa weeye gowraceeduna xaaraan buu kaa yahay, cuniduna xaaraan buu kaa yahay. Ugaadhu dabxuha waa xaaraan wa akluhana waa xaaraan, cilataan baa ku jira. Walasaxu asaxu waxaa weeye taxriimu qadci bacdihi, adiga barhkaa inaad iska goyso, liakli cunidna aad u goyso barhkaasi lama ogolo iyaduna. Adiga naftu baa kaa baxaysa, waad socotaa, wax bowdyo waaweyn baad bowdi intaad qayb ka jeexato ood dubato ma cuni kartaa saad ugu badbaaddo. Tii baa laga hadla, Shaafici waxaysa ka hadlayn ma jiro. Ayib, waxaa la yidhi asax waa xaaraan. Limaada? Liannahu qad yatawallad minhu alhalaag. Waaba iska dugdugaysay inay daruurba kuu daado ama baktiga meelaha aad ka hashaa dhici karta, laakiin markaad adugu xubin iska goyso intaad dhiig baxdo, horaanba sakaraad baa ahayd, intaa kaa dareertay baad nadal biciba. Marka waa adaa isdilayba, iska luudo hore iskaga soco, ha iscunini. Muqaabilku wuxuu leeyahay kulli iyo bacdi weeye, kulliga ha la badbaadiyo. Waana iman doontaa, sheekhu wuu rajixi doonaa weliba. Qultu waxaan idhi al asaxu waxaa weeye jawaasuhu, jawaazu qadci albacdi liinqaadi alkulli. Bar waad goosan, kadibna waad dhunjino, waad laqi, biyaad ka daba cabbi, hadhowna waxaad dhihi bal meeshan layga too dhakhtar u tago, is hagaajinaysa. Maxaa yeelay shareecada usuusheeda keenaysay dhaheen in bac juz'iga lagu badbaadiyo kulliga. Ayib, wuxuu yidhi laakiin wa shartuhu, shartu akli lbacdi, barhkaa inaad goosatood cunto shardigiisu waxaa weeye faqdu lmaytati wa naxwiha, waa inaad bakti weydo iyo wanaxwi iyo xoolo bini aadanood gadato ama lagu siiyo aad weydo iyo wixii la halmaala. Haddaad laakiin heli karto xoolo bini aadam ood hadhow iska danowdo ama lagu sadaqaysto ama aad iibsato ama bakti baad heli karto, adigaa jirkaada taaban maysid. Shaafici marka furuucdan markay marayaan qolyaha busha kukana waxaa la yidhi hadda kahor maxaa u diideen Shaaficiyoy dad markab saaran ama doon saaran oo fara badan, hadday doontu la yidhaahdo haddaan culayska laga dhimin kulli waa la quusayaa oo waa la maashoonayaa, dadka barhkii in la tuuro inta kale la badbaadiy maxaa u diideen baa le. Naakhudii wuxuu yidhi kabtankii baalka waday wuxuu yidhi haddii 200 oo kiilo aanu ka saarro kabtanku muxuu ah markabku waa badbaadaya. Laba noofeedho oo kiiba waxaa ku jira meesha 100 ah, labada inaan tuurro oon 90-ka kala badbaadino fuqahadu waa diideen. Maalikiya mar laga soo guuray inay banneeyeen oo aad baa loogu caydhsaday. Tanna waa tii bay la mid tahay baa la yidhi. Barh baad yaad halagteen oo booyadii fuulinkii baad qayb goosateen, maxaad badbaadiseen? Kulligii baad badbaadiseen. Marka waa nalagu eeday hawsha. Waxaan leenahay taas waa khayr, tanna waa shay khaas ah. Inqaadu shaksin bibacdihi wey, taana waa ruux kale oo bini aadam naftaada ku furo wey. Sida ikraha aysan u bannaanayn, ma bannaanta inaad tira hebelow 5 xabood baan kugu dhufay hadaad hebel dili weydo, inta adiga lagu dilaa hebel dil, ma lagaa yeeli maya. Tanna waa tii oo kale, halkaasaan la mara. Waxaa kaloo shardi ah wa an yakuuna alkhawfu fii qadci aqala. Waxaa kaloo shardi ah wa an yakuuna alkhawfu, cabsidu waa inay tahay fii qadci albacdi, xubinka goyntiisu aqalama inay ka yar tahay weeye min inqaadi kullihi. Ayib, waa in cabsida ku jirta ay yar tahay Ood leeda markaad ka goosato inta cadka ah ood cunto, waad ku badbaadi, dhimana maysid. Haddii laakiin ay u badan tahay malahaadu markaad isgoyso intaad dhiig baxay inaad dhimanayso, xaaraan wey, waa xaaraan. Wayaxrum waxaa xaaraana qatcuhu qatcu lbacdi, adiga barhkaa inaad goyso ligayri ruux kale aad goyso lama ogola. Marka ayada ah maxamadaa iska leh jidhkan adigu ma lihid, ruux kalena kuma badbaadin kartid. Wayaxrumu qatcuhu ligayrihi lifaqdi, maxaa la waayay shuruuddaan soo sheegnay, faqdu lmeytati wa naxwuha, an yakuuna alkhawfu fii qadci aqala. Marka wayaxrumu qatcuhu ligayrihi in loo gooyo ma bannaana wey, maxaa yeelay naftaa kale adugu waxba kaama xil kaama saaro, raashiin iyo daawo daawo iyo howlo kale ku badbaadi, laakiin jirkaada qayb u goo uu ku badbaadi lama ogolo cindana. Wadaaddo banneeyana waa jiraan hadda iithaarka hoosgeeya oo uga qiyaas qaata adiga badhkaadu iyo barhka muslimka waa isku mid, waxayna u daliishadeen walaa taqtuluu anfusakum ay ikhwaanakum wey. Tafsiirka waxaa ka mid a aayadda lagu fasiro walaalihin ha dilina, walaalkaa waa naftaadi, muslimiintu waa isku mid, almuminu lilmumini kalbunyaan yashudu bacduhu bacdan, muslimiintu waa yad waaxid wahum yadu calaa man ka nafsin waaxida. Marka haddii aad tira warniyahow intan ku badbaad, qaybtaa gooso, barida intaad qayb goosato shashafayso ku kac, way bannaantay wadaaddaa odhanaya. Waa meelaha qolyaha keliyaha isku bixiya ay abxaad khaasoo laga qorana way jirta, alintifaac biacdaa'i alinsaan kutubta laga qoray khaaska akhriya, hadda ku mashquuli mayne. Wa min macsuumin wayaxrum waxaa xaaraana in laga gooyo bacdigaas min macsuumin shay la dhowray. Almacsuum huna waa man laa yaxilu qatlu lilakli, man laa yaxilu qatlu lilakli baa macsuumada loo jeeda, lianna darara laa yuzaalu lidararin. Ayib, wayaxrumu qatcu ligayrihi wa min macsuum in laga gooyana lama ogolo, maxaa yeelay waa la dhowray, kana waa dhowran yahay, ma midba mid lagu badbaadin hayaa wey. Wadararu laa yuzaalu bidarar, wallahu aclam. Kitaab almusaabaqa inoo joogo, wallahu subxana wa tacala aclam.